Waa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xasaasiga ah ee ka imaanaya magaalada Baydhabo oo aan raba inaan daqiiqadan halkan kugula wadaago. Lafta Gareen halkee ku sugan yahay? Maxaa ka socda xarunta madaxtooyada Baydhabo? Wadahadallo ayaa halkaasi ka soconaya, waana kula wadaagi doonaa kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo iskaashanaya si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay. Sidee loo malaynayay in dagaalku u dhici doono? Maxaase fududeeyey dagaalkani inuu intaasi ku koobmo? Maxaase looga baxay garabka Lafta Gareen? Sidoo kale ciidamadii uu ku tashanayay iyo shaxdii uu diyaarsaday maxaa bedelay, amaba sidoo kale isbeddelka waxa ku keenay maxay yihiin? Maxayse tahay shacabka sida ay u soo baxeen islamarkaana dareenka ay u muujiyeen ee weliba ciidamada halkaasi gaaray ee xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay xitaa gawaarida iyagoo la saaran arkeen farxad darteed oo weli isi soo baxyadu ay ka soconayaan gudaha magaalada Baydhabo. Guud ahaanba magaalada waxaa ka socda xaaladdu sida ay tahay la wareegitaankii kadib halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag dadka kugu xiran si xogtani dadka Soomaaliyeed ay u gaarto iyo guusha ay gaareen ciidamada xoogga dalka laga bilaabo markii ciidamadaasi ay ka dhaqaaqeen gobolka Shabeellada Hoose ilaa Buur Hakaba ilaa Baydhabo ay tageen, halkaasina ay kula sii dagaalameen kooxaha argagixisadaha Al-Shabaab. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeena ka daawo, linkiga hoose raac. Haddaad nagu cusub tahay subscribe inoo saar. Soo dhawaada. Waxaynu ku horeynaynaa gudaha xarunta madaxtooyada Baydhabo. Maxaa ka soconaya? Lafta Gareen ma uusan bixin, waa uu jooga. Wadahadallo ayaa halkaasi ka socda. Xogta sida aynu ku helnay, mar ayuu dalbaday in la fasaxo isaga iyo qoyskiisa, laakiin dowladda Soomaaliya waa ay ka diiday. Waa xogta sida aynu ku helnay. Laakiin wadahadallo dheer oo weli soconaya islamarkaana gabagabo ku dhow, xogta sida aynu ku helayno, Lafta Gareen waa uu ka tanaasulay in uu Koonfur Galbeed madaxweyne ka yahay. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey dhammaanba khilaafka inuu intaasi ku ekaado. Lafta Gareen dhammaanba wixii uu aaminsanaa, cududii uu ku tashanayay, dagaalkii uu qabay, gebi ahaanba waa uu baabi'iyey. Laakiin waxa uu ku gorgortamayo hadda waxa ay tahay, xogaha sida aynu ku helayno, waa in la fasaxo, waa inaan gacanta lagu dhigin, waa inaan la xirin. Laakiin dhanka dowladda weli taasi kama aysan suurtagelinin. Xarunta madaxtooyada uu ku sugan yahay waxaa ilaalinaya ciidamada Itoobiyaanka ah. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Itoobiyaanka ayaa ku sugan. Ciidamadan la wareegay guud ahaanba magaalada Baydhabo, markii ay galeen magaalada qayb ka mid a subaxnimadii hore ee saakay ama barqankii maanta, waa loo qudbeeyey. Waxaa loo sheegay meel aan taliyaashooda iyo hogaamiyaashooda aysan amrin in aysan tegi karin amaba aysan weerari karin, si wax waliba oo halkaasi qaladaadaho ka dhici lahay loo xakameeyo. Waana midda keentay in ay guulaystaan, islamarkaana iyagii iyo shacabkii ay weli ugu damaashaadayaan gudaha magaalada Baydhabo, oo mar waliba amaba xero u tegayaan ama saldhig u tegayaan amaba goob kale ay booqanayaan. Hadallo iyo kulamo xasaasi ah ayaa hadda gudaha magaalada Baydhabo ka dhacaya. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Marka waxaynu aadi doonaa Lafta Gareen maxaa sababay in sidaas oo fudud gacantiisa Baydhabo ay uga baxdo. Lafta Gareen waxa uu ku tashanayay muddo inuu ka dagaalami karo halkaasi, isla markaana uu gorgortami karo markii guryo badani dumaan, dad badan oo shiciba dhintaan, ciidamo fara badan oo labada dhinac ah ay isku dhammaadaan. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Dadkii isaga la shaqaynayay oo ciidamada uu ka dhiganayay oo ku tashanayay inta badan way fakareen. 24kii saac ee lasoo dhaafay xagal 90 digrii ah ayay wareegeen. Run ahaantii ciidamada xoogga dalka qayb ka mida waxa ay sheegeen inaysan dagaalami doonin. Sidoo kale kuwii lasoo ururiyey ee maleeshiyaadka ahay amaba daraawiishtii oo muddaba tababarka usoo xirayay, inta badan xabaddu markii ay bilaabatay hubka ayay dhigeen. Waxaa la arkay oo xaafadaha muuqaalo looga soo duubay iyaga oo dareeska siibaya, dhar caadiyana gashanaya. Run ahaantii marka aad eegtana waa dhalinyaro aad u yaryar, dagaalku ku cusub yahay, waa dagaalkii koowaad ay galaan. Waa sidoo kale tababarkoodu ma uusan dhammaystirnayn, keliya marka laga reebo in sawirro lala soo galo, lasoo bandhigo oo muuqaaladooda iyo sawiradooda warbaahinta lala wadaago. Intaasi wax u dheer oo khibrad dagaal ah ma aysan jirin. Taasi kow ayay ka tahay. Waxaa kaloo kow ka ah, Lafta Gareen waa uu hadlay doraad markii doorashadiisa uu ku qabsaday magaalada Baydhabo. Waxyaabo badan oo uu ka hadlay, waxyaabahaasi waxa ay noqdeen kuwo dhabar jebiyey isaga iyo ciidankiisa. Afhayeenkiisu shalay ayuu hadlay sidoo kale. Waxyaabaha uu ka hadlay, waxyaabaha maanta ay ku jabeen ayay qayb ka tahay.
Dad badani waxa ay ogaadeen waxa Lafta Gareen u socdo amaba uu difaacanayo kursiga inay tahay. Kursigiina waa looga baxa maadaama isaga uu haystay muddo dheer. Sidoo kale shacabku way cabursanaayeen. Xabaddii markay bilaabatay, ciidankii gudaha magaalada ay galeen, dadkii wax yar ma ahane oo xaafadaha qaar ka mida ma ahane maba aysa qaxinba. Ciidankii iyagoo soo dhaweeyey ayaa la arkay, iyagoo la safan ayaa la arkay, biyo u geynaya, caleemo qoyan u ruxaya. Run ahaantii dadku way cabursanaayeen. Sida ka muuqatay muuqaalada lasoo duubay, aargada bartamaha magaalada ku taalla sawiradiisa ayaa laga dejinaya iyadoo la jeexjeexayo. Maalmo ka hor, haddaad ogsoon tihiin ama xasuusan tihiin, isla sidaasoo kale dadkii uu soo abaabulay oo shacabka ahay sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay isla meeshaasi ka fujinayeen. Laakiin dadkaasi ma aysan ahayn dad ikhtiyaar saxa leh. Laakiin dadka maanta isaga sawirkiisa fujiyay dad ikhtiyaar leh oo xoroobay ayay u muuqdeen. Run ahaantii xornimo ayaad moodaa inay galeen. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa ay tahay oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo, 95-tii xildhibaan ee isaga doortay, golihii guurtida, guddigii doorashada u qabtay, guddoomiyihiisa baarlamaanka ilaa iyo hadda lama arko. Meel allaale meel ay ka baxeen lama arko. Horta xildhibaanadu waxayba u badnaayeenba dadka magaalada laga kala keenay. Xitaa dadka qaar waxa ay sheegayeen in uusan dhammayn oo tiradooda goobta aysan ku wada fadhinin oo ilaa kontomeeye ayay ahayn. Kontomeeyihiina dadkii ayay dhinac ka galeen, waayo dad aad loo yaqaana ma ahayn, dad siyaasadda ku jira ma ahayn, dad xitaa la aqoonsan kara ma ahayn. Marka run ahaantii waxa meesha lagu hayayba waxa ay ahaayeen shimbirayhow heese. Marka waxyaabaha Lafta Gareen looga guuleystay waxaa ka mid ah in uu isku soo ooday horta magaalada Baydhabo. Kow, in talada intii uu joogay waqtigii dheeray uu isku soo koobay oo dadkii kala qaybiyey, faamilkiisa hoose wax waliba uu ku soo koobay. Marka hadde waa kaase waxaa la yidhi keligaa celceli, annaga bannaanka ayaan kaa joognay shalay, waadna horeynaysay, waadna dhibaataynaysay, maanta ayaan maxmiyadii aan ka baxnay. Gumaysi dad ka baxay oo xornimo qaatay ayay maanta reer Baydhabo u ekaadeen markay ciidamadu galeen. Run ahaantii ilaa xilligan dabaaldegay ayaa soconaya, dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii waaba la kala oqoola ayaa sida ay isugu dhex jiraan. Run ahaantii waana guul kale ama iskoor kale oo dowladda Soomaaliya usoo hoyday amaba ay gaartay. Waxaa kaloo guul kale u ah laga bilaabo Afgooye amaba dhulka xorta ah, kaba soo qaad Wallaweyn laga bilaabo ilaa Baydhabo, ciidanku waa ay socdeen, lugay ku socdeen, marka laga reebo kuwa diyaaradaha Buurha Kaba lagu geeyo. Ciidanka Danab iyo Gorgor iyo Haramcas lugtii ay ka bilaabeen Wallaweyn ayay ku tageen Buurha Kaba. Buurha Kaba lugtii iyo socodkii ay ka bilaabeen ciidamada Gorgor iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ayay Baydhabo toos ugu galeen. Inta aad arkayseen ayaa kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayay oo khasaaraha lagu gaarsiinayay oo lagu duqeynayay. Marka dowladdu hal dhagax ay laba shimbirood ku dishay. Halkaas dhagax waxa uu yahay ciidamadii Al-Shabaab way la dagaalameen oo dhulkii waa la xoreeyey oo waa la sifeeyey. Lafta Gareenna waa lagu soo afjaray oo waqti kooban ayaa lagu soo gabagabeeyey. Doorashadiisuna way koobneed, ka guuleysashadiisuna way koobneed. Marka run ahaantii xaaladdu way isbedeshay, wax walba waxay noqdeen dhinaca kale ayay u gedismeen. Run ahaantii waxa Baydhabo ka socda ma qiyaasi kartid, dadku say u dabaaldegayaan, ciidanku usoo dhaweynayaan, xaaladdu sida ay tahay. Dad badan oo xitaa madaxda qaranka soo aflagaadeynayay ayaa maaragtay isbedelay. Amar dowla waa qaadasho dowlad, waxa waaye waa kaas ninkii shalay dhahayay intii aan hebel u noqon lahay, maaragtay dabadhaq u noqon lahay, Lafta Garan aan noqdo. Waa arkaysinoo baraha bulshada sida la isku bedelay. Intaas markaynu taas kaga soo gudubno, kulamo xasaasi ah ayaa hadda ka socda xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Run ahaantii Lafta Gareenna dhammaanba waa uu ka tanaasulay wixii aaminsanaa inuu dowladda la dagaalamo, inuu mucaarad ku yahay, inuu madaxweyne ka yahay Koonfur Galbeed, inuu hogaamiye dambe kasii ahaado. Markan waxay mare xorriyaddeeda hal la isiiyo keliya, laakiin taasi ilaa iyo hadda lama ogolaanin oo dadka qaar waxa ay leeyihiin Lafta Gareen oo xabsi guri ku ah Muqdisho oo la keenay oo diyaarado ka soo qaaday waad arki doontaan. Wax kalena way isbedeli karaan oo dad kale meesha way soo geli karaan, wadahadalladu way sii dheeraa karaan, dowladda waxyaabo kale waa lagu qanci karaa. Warinkan haddii uu maaragtay tanaasulay oo uu xitaa hadlo, uu soo bandhigo, ha iska tago. Laakiin taasi ma fududa, 80% ma fududa, umana dhowa. Laakiin isaga hadda inta aynu hayno oo xogta aynu helnay waa uu ka tanaasulay wax walba uu ahaa. Markan waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed.
Xogta sida aynu ku helnay, sidaas ayuu hadda aaminsan yahay, sidaas ayuu hadda ogol yahay, sidaas inuu dowladda kula shaqeeyo ayuu rabaa, sidaas ayuu rabaa in lagu fasaxo, sidaas ayuu rabaa in lagu cafiyo. Mana uusa tegin Baydhabo ayuu joogaa, xarunta madaxtooyada ayuu joogaa. Wuxuu ogolaaday in uusan Koonfur Galbeed madaxweyne ka ahayn, wuxuu ogolaaday dowladda inuusan la diriraynin, wuxuu ogolaaday dhammaanba wixii uu aaminsanay uu ka tanaasulay. Laakiin waxa uu codsanaya waxay tahay in si tartiib ah loo fasaxo, adduunkana meesha uu rabo ka aado. Waa xogta sida uunu ku helnay, waana biyo kama dhibcaan. Wixii ka soo kordha iyo xaaladdu siday noqoto halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa oo ballan noo ah. Idinkana waxaynu idinka codsanaynaa muuqaalkana inaad share garaysaan oo meel dheer gaarsiisaan, sidoo kale aad la wadaagtaan dadka idinku xiran, YouTube channelkeena subscribe inoo saartaan haddii aad nagu cusub tahay, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Qof kasta oo ku faraxsan in Baydhabo maanta ay gacanta dowladda gashay, shacabkiina ay ka xoroobeen Lafta Gareen oo ay u arkeen in uu muddoba dhibaataynayay, muuqaalkan usii share garay oo gaarsii. Wixii soo kordhana halkan ayaa noo ballana mar waliba.